Tirada dhimashada duqeymaha diyaaradaha maamulka Yahuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin ayaa kor u dhaaftay 181 ruux oo ay ku jiraan 31 haween ah iyo 52 caruura. Bayaan ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Falastiin ee magaalada Gaza ayaa lagu sheegay in 26 ruux oo Falastiiniin ah oo ay ku jiraan 10 haween ah iyo 8 caruur ah laga soo dhex saaray meydadkooda dhismayaasha ay burburiyeen diyaaradaha dagaalka maamulka Yahuudda. Diyaaradaha maamulka Yahuudda ayaa saaka duqeymo hor leh waxa ay ka geysteen marinka Gaza kadib markii dagaalyahanada maamulka Falastiiniyiinta ay gantaalo ku garaaceen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala koonfurta maamulka Israa'iil. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu ba'naa ee laga fuliyo marinka Gaza tan iyo markii ay dagaalada ay ka bilowdeen toddobaad ka hor. Maamulka Yahuudda ayaa sheegay in diyaaradahooda ay beegsadeen xarumo ay lahaayeen ururka Xamaas iyo guryo ay degganaayeen taliyaal ka tirsan ururka Xamaas, balse Xamaas ayaa beeniyey in ay deegaanadaasi ay ku sugnaayeen. Maamulka Yahuudda ayaa weli la kulmaya dhaleeceyn kaga imaanaysa adduunka oo ku aadan inay joojiyaan duqeymaha ay ka geysanayaan marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin.